Deegaanka Fadhigaab ee hoos yimaada degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa asqaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay laba marxoo gacan ka xaqdarani ku dishay magaalada Fadhigaab. Allaha u naxariistay labadan marxuun oo lagu magacaabo marxuun Cabdilaahi Maxamed Maxamuud iyo marxuun Najax Siciid Maxamed. Allaha u naxariistay marxuun Cabdilaahi Maxamed Maxamuud, isagoo ah shaqaalaha muruqmaalka ee wakaaladda, waxaana asqaran u sameeyey labada marxuum wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland. Waxaana madasha labada marxuum lagu aasayay goobjoog ahaa maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta jidadka Somaliland, Mustafe Faarax Qalab, isagoo dhambaal tacsiya ka sida dhammaanba shaqaalaha wakaaladda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland, si gaaraana tacsi uga sida wasiirka wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, iyo maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka jidadka Somaliland, Axmed Yuusuf.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 30-keedii, habeenkii 30-keedii soo gelaysay, waxaa lagu dilay magaalo Fadhigaab marxuum, Ilaahay ha u naxariistee, la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed, oo ahaa shaqaalaha muruqmaalka ah ee sida madaxa bannaan uga shaqaysta hay-adda waddooyinka. Waxaanu ahaa marxuum noo shida daamurka, waxaana dilay gacan ka xaqdaran, waxaana la dilay saacadda goortay ahayd 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxaana la joogay toddoba qof oo kale ilaa siddeed qof oo kale. Isagaiyo nin kale waa la beegsaday oo ay isku hayb ahaayeen. Annagu waxaanu nahay hay'adda waddooyinka, hayb ma lihin, haybteedu waa hay-adda waddooyinka, shaqaalo midaysan baanu nahay. Waxaanu ka xunnahay oo halkan horta uga tacsiyadeynayna qoyskii geeridaas ku dhacday. Waxaanu kaloo u sheegaynaa qaranka Somaliland in had iyo jeer dhimasho badani dhici jirtay, oo had iyo jeer fidmada gobolka Sanaag ka taagan ay ummado badan ku dhici jirtay. Maanaan ka qayb geli jirin xabaalaha iyo dadka dhintaa. Had iyo jeer umaanaan tegi jirin ee dadka meelaha ku kala dhintaa. Ninkan wuu nooga duwan yahay. Ninkan wuxuu ka dhintay shaqaalaha ayaga ka dhintay. Waxaas saaxiib buu nala ahaa. Hay-ad waxaa lagu dhex dilay xeradaydii baa dhiiggiisii lagu dhex daadiyey. Dareenkiisa ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo, hay-adda waddooyinka waxay ku faraysaa in waxa weeye hawshaa wax laga qabto, in gacanku dhiiglihii aan annaga noo tudhin, ee aan qaranka u tudhin, ee aan waddada u tudhin, ee aanu Ilaahay u tudhin, ee aan muslimka u tudhin intaba in lasoo qabtaa baanu Ilaahay ka codsanaynaa, oo aanu ka codsanaynaa Ilaahay. Cid loo ashkatooda Ilaahay baa ugu weyne, in laloo soo qabtaa baanu rajaynaynaa. Waxaana dilay hal nin sida naloo sheegay. Waxa kale oo halkan aanu markaas ka baraarujinaynaa inaanan hay-adda waddooyinku aanaan ahayn qabiil. Waxaanu nahay dad dowlad ah oo midaysan oo waddo qaran dhisa. Madaxweynaha qarankaa ka xun, wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha ayaa ila soo hadlay, aan wakiil ka ahay. Waanu tacsiyadeynay, qabiilkii si fiican bay noola dhaqmeen. Waxaan doonaynaa halkan aan qaranka uga sheegno deegaanka uu ka soo jeeday ama beesha uu ka soo jeedo marxuumku. Markii aanu u nimi waxay nagu wareejiyeen inaannu marxuum Cabdilaahi Maxamed annagu inaannu aasno. Maanta waa aragtaan xabaashiisu xabaalaha uma eka. Waxaanu ka aasnay cagafyadayadii. Waxaa aasay 50 nin ima 70 nin oo hay-adda waddooyinka ka ah. Annaga ayaa tacab gelinay, waxaana naloogu dhiibey walaaltinima noogu dhiibeen beeshaasi. Waanu u mahadnaqaynaa beeshaasi, si fiican bay noola dhaqantay, si naxariislay noola dhaqantay, si walaaltinalabay noola dhaqantay. Waxaanu kaloo isna halkan ka tacsiyadayna u tegi doonaa darradii ku dhacday ee iyaduna geerida ku dhimatay, iyadana gurigoodii baanu ugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Iminka waa aaskii marxuumkii noo ahaa, nala shaqayn jiray, sida temporary-ga noola shaqayn jiray. Annaga oo tix raacayna si aan beelahaasu arrinkaasu wax dambe maaragtay aanay u dhicin oo arrintaasu aanay u fidin, ayaanu kafaalo qaadnay arrinkaa inaanu ninka annagu aasno. Waana beeshiina waa nagu maaragtay wareejisay oo arrinkaa way annagay gacanta noo soo gelisay, annaguna waanu aasnay. Annaguna waxaanu dareenka aanu ka qaadinay u ahaa arrinkaa inaanu ka fududayno oo meydkaa bannaanka yaalla aanu qarino, aasno. Arrinkaana Ilaahay baa noo fududeeyey. Dhinaca kalena gabadh baa ku dhimatay oo gabadhaa iyo qoyskaana waanu u tegaynaa, u tacsiyayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Hay-adda waddooyinku waa hay-ad qaran oo qaranka Somaliland u adeegta. Iyada iyo shaqaalaheeduba waxay heegan u yihiin oo mar walba ay heegan u yihiin wax kasta oo dhibaato dhacda dadka. Annagoo hay-addii waddadii ka shaqaynayna oo qarankii u hayna, in hadday dhibaato dhacdona aanu dhibaatada ka qayb qaadano. Waanu ka qayb qaadan jirnay sida abaaraha, haddii dhib kale tan oo kale maanta ay dhacdo, iyadoo madaxda hay-adduna ay mar walba diyaar u tahay oo nagu garab taagan tahay insha Allah bismillaahi kariim. Tan halkan ay shaqada ka soconaysa waa Fadhigaab.
Halkan hawshu aan maaragtay nagaga dhacdayna waa Fadhigaab. Waxaanu diyaar u nahay mar walbana wixii jiraba inaanu ka qayb qaadano Ilaahay idankii. Waxaanu maaragtay baaq u diraynaa labada beelood ee nabadgelyada hore ay u dhex martay ee maanta aan maaragtay gacanta laga tashana ay dhacday. Waxaanu leenahay inay sidoodii walaala u noqdaan oo arrinka ay xakameeyaan, ay iska qabtaan, ninkaana in lasoo qabto, arrinkaasu inuu noqdo dad wadayaalo sidii ay walaala ahaayeen u ahaayeen baanu baaq u diraynaa. Cuqaasha iyo maaragtay isimada dhinaca gacan ku-dhigluhuna maanta markii aanu goobta joognay waxay ballan qaadeen arrinkaa inay maaragtay ka howlgeli doonaan, iyadoo barasaabkii iyo wixii dhan ay joogeen.
Ka shaqaalaha ka tirsanaa Cabdilaahi Maxamed waxaan uga taxsiyadeynayaa qoyskii uu ka dhintay iyo shaqaalihii uu ka tirsanaa iyo degmadii uu kasoo jeedayba iyo beesha uu kasoo jeedayba. Waxaan uga taxsiyadeynaya marxuumka geerida naxdintale ku dhacday ee gacanta ka xaqdarana dishay. Allah yarxam raaximiin. Dhammaanteen waxaynu ku qorana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiidinayaa marxuum Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha RDA, muruqmaal ahaa, naga tirsanaa, annaga naga mid ahaa. Arrintaasuna sidii odayaashii horeba soo sheegeen ama madaxdii hore soo sheegtay, wuxuu ahaa shaksi naga tirsan. Waxaan uga tacsiidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehliyaddii iyo dhammaan ummadda islaamka ah geerida xaqdarrada ah ee ku timi marxuumka aanu xabaashiisa joogno. Alla ya arxam araaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay isagaa naxariistay, ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Ilaahay raxmad baan iyo jannaan uga baryaynaa labada shaksi, ninka iyo gabadha ku dhimatay maanta meesha la yidhaahdo Fadhigaab. Waa geeri naxdin leh. Waxaanu leenahay labadii qoysay ka baxday haw boogadhayo. Waa waqti adduunku cadowgii karoona u diyaar garoobayo, wixii jira waxa la dhaafo leh lalahaaba geeridana dhacday.
Raane Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Garadag.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.